Kuwii danahooda samaysan jiray, kuwii dhiigeenna durduuran jiray, kuwii danahooda samaysan jiray.
Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadkayago. Aynu dila, aynu dagaale, ka digtoonaada dadka, dadkayago.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatuhu. Fiidnimo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan leenahay soo dhowaada, walaalayaal. Runtii caawa sababta haddaan u soo galay ayaa waxay tahay mar walbo wixii khatar ah ama xasaasi ah cadowga Soomaaliyeed damacoodii u yahay ama wixii loo soo dhiibay, brogaraamkii loo soo dhiibay, inaan hadduu Ilaahay ku ron yahay fashilinno waa ku qasbannahay. Shacabka Soomaaliyeed marka ugu horrayso waxaan rabaa inaan u xaqiijiyo ninkii cadowga ahaa ee runtii ahaa cadowga ummadda Soomaaliyeed, muxuu ahaa beri dhoweed African Union ay noo soo direen oo la dhihi jiray John, magaciis muxuu ahaa ninkii la dhihi jiray magac baas lahaa, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, waxaa la yidhahdaa magaciisii mercenary jaajuus John Maha, muxuu ahaa, acceptance as the African Union envoy to Somalia, government denied him after government discovered conflict interest United Arab Emirates and Kenya agenda double dealing. Ghana's former President John Mahama into the letter to African Union Commission chair withdraw acceptance of the body's appointment as its high representative for Somalia after federal government denied him to the permission to arrive Mogadishu regarding conflict of the interest and the corruption. Ghana former President John Mahama is letter of African Union. Marka waxaa waaye gaalkii asaga ahaa Gaano u dhashay oo Imaaraad saaxiibka la ahaayoo soo ogaanay oo qarankeenii aan ugu dignay, waa ku guulaysanay. Waa Ilaahay mahaddiisii. Qaranka Soomaaliyeed Ilaahay baa u digay. Ninka Uhuru Kenyatta saaxiibka la'ah oo hadduu Ilaahay ku roon yahay noocan ah oo dhinacaasna Imaaraad saaxiib la ah ayaa Afrikaan inuusan dan naga lahayn, inuusan rajo naga lahayn, Afrikaan inuu cadowgeenu uu yahay ayaa waxay yidhaahdeen Soomaaliya ayaa hadduu Ilaahay ku roon yahay ayaan u wakiilnay John Maha. John Maha waa diidnay. Sawiradiisii oo dhan baa Gurmud Qaran meel walba adduunyadu Gurmud Qaran ay joogto way soo bandhigtay, waa keennay raggii hadduu Ilaahay ku roon yahay Gurmud Qaran sidiis isagoo ayaa sawiradan maanta aad u jeeddaan. Muddo 2 sitimaan ka hor ayaa Gurmud Qaran soo heshay. Waxaan la wadaagnay, hadduu Ilaahay ku roon yahay, ra'iisul wasaaraha xafiiskiisii, xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha ammaanka iyo hadduu Ilaahay ku roon yahay agaasimiyaalka, la taliyayaasha arrimaha siyaasadda, arrimaha dibadda, dhammaantood waan la wadaagnay, waana ka dignay. Tii ayadaha dowladdeeni waynala qaadatay, wayna ku mahadsan tahay in dalka loo diido. Yacni maanta uguma horayso dowladda hadduu Ilaahay ku roonay Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Maxamed Farmaajo inay u bareerto cadow kasto la soo diro inay dhabarjibin ay ku samayso oo ay runtii ay la dhacdo hadduu Ilaahay ku roon yahay nabar ayaga aanan filaynin in lagu dhufto waa laga maarmaan waaye. Maantana maysan bilaabin. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ku dhiiraday, saaad og tihiin, naftiisii jihaad buu la galay inuusan dalkiisii iibsanin, laaluush ka qaadanin, dadkiisii uusan khiyaamaynin, qarankiisii inuusan hadduu Ilaahay ku roon yahay aanan maalin qurah uusan dhibaataynin buu go'aan ku gaaray Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Saaad og tihiin, waa la imtixaamay 80 bilyan oo dollar Asagoo hadduu Ilaahay ku roon dowladdiisii one month old ay tahay, hal bil jir ayadoo dowladda Soomaaliya ay tahay, ayaa 80 bilyan oo doolar ee Soomaaliyeed baa loo soo bandhigay. Waa tii uu diiday buu ahaa Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo xafidahullah. Saad og tihiin, ninkii la yidhahdo Michael Haysom, ninkii la dhihi jiray Nicholas Haysom miyuu ahaa magaciisii, odaygan xunka ah oo aad taqaaniin oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay waa tii dalka laga saaray bay ahayd. Ninkan Michael Haysom ninkii la yidhaahdo waa gaalkii hadduu Ilaahay kuu roon Ingiriis ku dhashay oo runtii iskibriyey oo hadduu Ilaahay kuu roon yahay Nicholas Haysom ayaa la dhihi jiray. Marka maanta waxaa ku xigsatay John Maha ninka la yidhaahdo Moha oo African Union ay soo dirtay in ciidda Soomaaliyeed inuu imaado. Kenya iyo Imaarad waxay ku dadaaleen Maha in hadduu Ilaahay ku roon Soomaaliya la keeno, danaha gaarka ah ay leeyihiin inay ka fushidaan. Arrintaas ayada ah dowladda Soomaaliyeed way diiday, way u cuntumi weyday, hadduu Ilaahay ku roon yahay way asmici weyday. Sidoo kale wakhtigan xaadirka ah runtii General Assembly of 68 meeting, Middle East, Palestine, the situation of the Middle East, question of the Palestine 38. Safaaradda Soomaaliya New York ayaa yani hadduu Ilaahay ku roon yahay report ay ii soo dirtay walaalkay Cabdiraxmaan oo isoo wacay dhowr mar oo anna mashquul baan iska ahaa. Qunsulkeenii Soomaaliyeed oo waxaan u malaynayaa maanta shirkaas inuu ka qayb galay baan u malayn, mana u jeedi khudbaddiisii. Marka waxaan u malaynayaa qolooyinka inuu ku dhex jiro oo halkan hadda fadhiyo. Maanta ayaa laga hadlayay arrinta
我宣布
arrimihii.
The VTC meeting of the Security Council is called to order. The provisional agenda for this meeting is reports of the Secretary General on the Sudan and South Sudan.
Walaalkay dhowr mar buu hadduu Ilaahay ku roon isoo wacay, ma arko khudbaddiisii kolba. Dee maanta waxaan u malaynayaa safaaradda Soomaaliya inay ka qayb qaadatay. Walaal oo joogo waddan aad u fog, ma garan karo meeshay tahay. Asalaamu calaykum.
عليكم السلام ورحمة الله وبركاته، كيف حالك؟
Af Carabiga iskuma ficniine, xaggee joogtaa Dayib?
India, Hyderabad.
91 Haydarabad, Hindi miya? Dhalinyarada jaamacadda miya mise xabsiyaad ku jirtaa?
Maya, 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 ardaydan haye.
Maasha Allah, walaal soo dhowey. Xaaladiina ka waran koroonaha Hindiya, ka waran xaaladiis?
Aniga meesha zaid ku yahay, waa lockdown adag, habeen iyo maalina lagu jiraa, alxamdulilah. Laakiin waa la wacaya dhammaan dhalinyarta Soomaaliyeed ee Hyderabad joogta. Hadda wax hadda dhib oo ama xanuunkaa u jiifoon ogahay ama dhib haysta ma jiraan, ma garatay?
Waa gartay. Dhallinyarada Soomaalida meesha ku nool dowladdoodii nabadii nolol dareenkoodii ka warran.
Dowladda niyahow wax taageersan iyo wax ka soo horjeedo waa leeyihiin. Waa fikirka oo aadamigana sidaa iska ah oo mucaarad iyo maxaafid adduunkana waa ka jiraa, maxaafadna waa jiraa, mucaaradna waa jiraa. Taasi waa intaas.
Kuwa mucaaradaya, kuwa muxaafidka ii daaye, kuwa muxaafidka waxay yihiin anaaba oge. Kuwa mucaaradaya maxay ku mucaaradaan dowladda Soomaaliyeed?
Dee kolley su-aashaas qofka la weydiinayo waxaa ku fiicnaan lahayd qofka wax mucaaradaya in si toosa loo weydiiyo, laakiin dee waxaa la rabaa oo rabaan inaan waxoogaa adiga ku idhaahdo siyaasad ahaan iyo sumcad ahaan iyo Soomaali ahaan iyo si kastaba ha noqotee, midnimada ummadda Soomaaliyeed dhankay dooni ha noqotee, ani wax yar adiga un baan rabay inaan ku siiyo waxoogaa baraarujin ah.
Anima ay baraarujine?
Haa.
Haye, bal maxaa ka mid ah waxyaabaha ay ugu baraarujinaysid?
Niyo anugu waxaan ahay horta ardada Soomaaliyeed ee Hyderabad joogta, macaaradna may maxaafadna may, dowlad Soomaaliyeed oo cadaalad ku dhisan oo ummadda Soomaaliyeed ee dhibaataysan ee meel walba dunida dacaladeeda qaxooti rafaad dhib ku haysto inay dowladnimo saxa hesho Aad iyo aad baan u jeclahay. Annaga oo arday ahaan markaan dee waxbarashadanada noo dhammaatano meel aan ku hiranno oon ummaddanada ugu adeegno oo dad loo adeegi kara ay joogaan in la helo aad iyo aad baan u jeclahay.
Waa gartay, waa gartay, ku soco.
Horta fikirada bini'aadmiguna waa kala bedelaan karaan. Qofku markuu maskaxdiisa iyo caqligiisa iyo garashadiisa uu dib u meelecsado, waxaa la rabaa aqoonta Ilaahay ku siiyey ee dhan diineed iyo dhan dinoomiday doonaatee inaad waxoogaa qofku uu ku tawafugaa foon oo ku macnaha go'aankeeda uu ku dhaqaaqo.
Haye, bal ii sii gudagal hadde barnaamijkan meesha, yani waxaad ka cabaartaa meesha rasmiga aad.
Adiga aan kuusoo koobo, si toos aan u galo barnaamijka Gurmad Qaran, barnaamij la yidhaahdo oo ood soo live ka soo gashaan waxoogaa daawadaa. Dabcan dhaliilo badan iyo kala fogeyn aad iyo aad u badan baa iga kaa muuqato. Nin oday aha oo ikhyaar ahna waa tahay.
Waa gartay. Adiga hal su'aalan ku weydiina adoo raalle, warkaa waa sii wadan doontaaye.
Aan kuu dhameeyo.
Ku soco, ku soco.
Aan kuu dhameeyo, markaa kadib baa su'aalaha weydiisay.
Haye. Haye. Haye.
Kala fogeyntu bulshadu sideeduba dadka Soomaaliyeed 30 sano ay burbur ahaayeen, waa dhalinyaro, ka ugu weyn baa 40 sano jira, dowlad Soomaaliyeed muuse arkin. Dabcan markaad live soo gasho oo dadkii Soomaaliyeed madaxdoodii iyo dadkii masiirka ummadda Soomaaliyeed madaxdooda ahaa markaad kala qaybiso ood kala fogeyso, nin walbana dhalinyartii waxaa fikir ka gelaya ninkan ciddiisa iyo walaalkii iyo adeerkii uu taageersan yahay. Adi cidaad Soomaali ka tahay ani ma garanayo, ma garatay?
Waa isweydiinaynan labadeena cidaan nahay, waa inaanan kala fogeyn baan u malayna. Aniga nin rax weyn baan nahay, ma garat?
Marka adiga nin Soomaaliyeed baad tahay oo sharaf iyo karaamo leh, u malaynayaanu meelahan Yurubta inaad joogto saan u malaynaya. Telefoon numberka hadda Facebookanka meesha Gurmad Qaran uu ku qoray oo kasoo helay. Waxaa weeye haddaan toos u abbaaro su-aashayda, annaga dhalinyaro badan aqoon-yaaniin oo aad iyo aad jaamacada dhammaysay oo wada doctor iyo PhD wada haysatay, shahaadooyin baa halkan tuban oo waddankiina ka walwalsan si ay ugu laaban lahaayeen, dowlad Soomaaliyeed oo dhalatana sugaya. Adiga dhaliisha aan kuu hayo ee macnaha barnaamijkan Gurmad Qaran markaan dhegeystaan aad kuugu dhaliilo waxaa ka mid horta barnaamij fiican baad haysaayo, nin dowladnimo jecel inaad tahay way kaa muuqataa, laakiin waxoogaa dowladnimada jacaylkeeda aad adiga qabto waxoogaa waxaa kaaga jira waxoogaa cadiifad aha ayaa kugu jirta ood moodo weliba inay xag jir tahay, ma garatay?
Kow.
Markaad nin odaya tahay, dhalinyar Soomaaliyeed oo arday iyo kugu xidhan yihiin page-kaaga, waxaa la rabaa dhexdhexaad qofku inuu hadlo. Qofka Soomaaliga ahaa dalkan waa la wada leeyahay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Cabdiraab ninka la yidhaahdaa Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed, dalkan waa wada leeyihiin, nina dhoof kuma imanin, ma garata?
Waa gartay, waa gartay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dalku waa wada leeyihiin miya?
Haa, waana muwaadiniin u wada dhashay, wayna
Say ku yihiin? Maahan haddaan ku leeyahay maba ahana. Ilaahay miyaadan ka cabsanayn? Meeqaas ay ku tahay hadda adiga habeennimo?
Waxaa joogaa salaad subaxii baan hadda tukanaynaa, wax yaraa ka dhiman u kacayba.
Ilaahay horta ka cabso, salaadan Allah kaa aqbala. Maxaa yeelay dalka hadduu wax ku lahaan lahaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur hadde maya, hadde hadalkiiba hadal baad wadaa. Fiiri, warka waxaa loo baahay in
Waa soo gabagabeey. Maya, maya, waan soo gabagabeyn, waan soo gabagabeyn. Raallow, raallow, mas-uul.
Haye.
Muwaadiniinta ummadda Soomaaliyeed nina dhoof kuma imanin. Marka aan ku leeyahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur Xamar uu ku dhashay, Farmaajona Xamar uu ku dhashay. Waxaa laysku diidayaa shaksi qabiil ma ahe, waa qadiyad iyo hunguri kursi weeyaan baa laysku hayaa. Duniyada waa ka dhacdaa, wadamadan deriskeena laha waxa ka dhacaya waad arkaysaa. Waxa laysku haystana waa kursi un. Tigree baa la burburiyey, waxaa loo burburiyeyna kursiga Abiy bay rabeen, Abiyna wuu iska gaadhay oo waa burburiyey. Uhuru Kenyatta, maxaan ka wadaa, ninka la dhihi jiray Moi Kibaki iyo Raila Odinga, 2007 Kenya wixii ka dhacay 600 oo qof baa dhimatay. Kolkii dambena intii la isugu yeedhay baa waxaa la yidhi, "Warnimayow, dalkaa burburinaya, kursi dowlad wadaaga dhista." Oo Railana waa kii ra-iisul wasaaraha laga dhigay, ninka la yidhaahdo Moi Kibakina laga dhigay madaxweyne. Marka waxaan ka wadaa dalkan Farmaajo iyo Xasan Sheekh oo madaxweynihii qaranka ummadda Soomaaliyeed ah iyo Sheekh Shariif.
Iyo Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo Deni iyo Madoobe, dhammaan ummadda Soomaaliyeed, Lafta Gareen, Qoor Qoor Qoor, Guudlaawe, dhammaan ummadda Soomaaliyeed dalkan waa wada leedahay. Masiirkii ummaddan iyaga gacanta ku haya. Adi dhaliishaadaan usoo gudbo. Adiga halka qodob ee dhaliishaad leedahay waxay tahay, waxaa iiga kaa muuqata nin aqoon-yahana waa u egtahay inaad dalkii iyo dadkii kala qaybinayso, waayo waxaad u soo tafaxaydatay inaad dadkii qayb ka mid ahaa caydo ood ku eedayso waxaan caddayn saxa loo haynin, qaybna aad ka dhigto muxaafidiin aan dalkii iyo dadkii meel dhib uga wadin. Dadkan bini'aadmigu waa khaldamaa, waana khaldami karaa.
Horniyow, jaaniskan caawa ku siiyey qof bini'aadamoon siiyey weligay ima soo marin. Jaanis fiican baan ku siiyey. Horta waad mahadsan tahay. Anigu bashar baan ahay, khalad waa geli karaa, laakiin waxaan hadda aaminsanahay markaan hadlaayo arrintaas, markii hadda aan isbarbar dhigno Cabdiraxmaan Abshakuur baa dalle markaad i tiraadid iyo waxaa waaye ragga aniga aan baacsado ama aan garaaco ama aan wax ka sheego, waa wax aan Ilaahay agtiisa ka rajaynayo inuu Ilaahay xasanaad iiga qoro inaan ka rajaynayo, sababtoo ah hadda Ilaahay adiga waxaan la yaabanahay, waxaad leedahay Cabdiraxmaan Abshakuur iyo Farmaajo dalka u siman. Cabdiraxmaan Abshakuur hadduu dalkan wax ku lahaan lahaa, badda Soomaaliyeed ma saxiixi laheen. Horta taas intaasaan kaa leeyahay. Sheekh Shariif baddaas Soomaaliyeed ma saxiixi lahayn. Waxaa adiga hadda kaa soo yacni guuxay waan dareensanahay. Waxaad rabtaa aniga hadda ma kuu sheegayaayo, dhexdhexaad ma ahi, muxaafid baan ahay. Qarankaan u hiilinayaa, calankaan u hiilinayaa. Cid allaale ciddii madax bannaaneed ummadda Soomaaliyeed dhibaataynayso waxaa waaye Maqal isugort haye i weydii.
Hal su'aal halkaa kaa weydiinaya. Hal su'aal halkaa kaa weydiinaya. Qaranka markaad u shaqaynayso ma aha inaad ummadda Soomaaliyeed inaad kala qaybiso. Qarannimadu
Ani waa kuu sheegay, bareer cad baan kugu sheegee. Maamulke adi maamulkeed hoos tagta maamul ahaan markii la yidhahdo, fiiri, halow, sug sug, adiga maamulkee hoos tagta adoo raalli ah oo dee maamulka adigaa hoos tagta, bal ii sheeg. Koonfur Galbeed baa mase Galmudug mase Hirshabeelle?
Anigu waxaan ahay nin ka soo jeeda Sool iyo Sanaag iyo dhulkaasaan ahay.
Lahajidooda maba lihid, beenaada tahay marka ugu horeyso, ma garat? Lahajiddaas maba lihidba kow.
Maya, aflagaado waaye, aflagaado waaye, brother, anigu kuma aflagaadaynayo.
May, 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 ha isku raadinin. Sool iyo Sanaag, Sool iyo Sanaag iyo Cayn waa kuwa annaka xuquuqdooda raadinayna, waa habeeni maalin aan u taaganayo dulman oo Ilaahay ku beray laba nijaasa dhexdoodii. Waan ognahay waxa ka maqan, waa waxa annaka maanta aan u taagannahay waay. Sool iyo Sanaag ha ku been abuurin. Luuqadooda soo training badan soo samey adoo mahadsan, insha Allah. Training soo luuqadooda ma lihid adoo mahadsan, insha Allah. Bal wuxuu leeyahay Sool iyo Sanaag muu iska dhaho Cabdiraxmaan Shakuur ba adeeri ah, muu iska dhaha Mukhtaar Roobow waaba Afrax weyn. Maanaa lahajadiisii wadaadkan waxaan ka dareemayaa reer Baydhabo aniga oo kale waay, sababtoo ah waxaa waaye qofka hadalkiisa waa la dhadhansadaa, waa la fiiriyaa. Marka dhallinyaradii Mukhtaar Roobow la xanuunsaneed inuu yahay baan ku qiyaasay, waana tolkaygii waay, waa reer Koonfur Galbeed waay. Mukhtaarna anag waaba cafinay, hadda waxba looma haysto, jariimuu galay, dembi buu galay. Hal arrinna suuragal maba aha, dhexdhexaadnimo waa munaafiqnimo. Laa haaulaa'i walaa haaulaa, ma garat? Mudabdabiina bayna daalika, laa haaulaa walaa haaulaa, waa mudabdab buu noqonaya qofka laba dhexda ku jiro. Wax dhexdhexaad la yidhahda ma jiraan, muxaafid iyo mucaarad, khalaas, wax kaloo meeshan yaal hab yaraatee ma jiraan, ma garat? Sidaas daraaddeed marka waxaan rabaa ummadda inaan u xaqiijiyo dadka rabo inay qabiilkoodii in loo ammaano ay rabaan. War qaranka manaa qofka adiga kaa dhashay tolkaagii ammaan ha mutaysto. Hadduu cay mutaysto waa la cayn, hadduu cadow yahay cadowtinimadiisii baa la sheegi, hadduu jaajuus yahay jaajuusnimadiisii baa la sheegi. Waxaa laga yaabaa inuu u doodayo meesha la Axmed Madoobe maantayto, Axmed Islaam, Axmed Geedanaar inuu u doodayo iska macquula. Wiilka miskiinka ah halkaasuu ilaaday, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ilaaday, dadka luuqadooda la yaqaano, lahajadooda la yaqaano, oo hadduu Ilaahay ku roon yahay ee aanan dadba ku darsoomaynin, durriyad Ilaahay uumay ah, xuquuqdoodii maqan, xaqoodii maqan, la dhibaateeyey, laba nijaasa dhexda ka galay, oo maanta xuquuqdoodii habeen iyo maalin aan u taagannahay maamul inaan ka dhisna aan rabno. Halkaasuu ilaa aaday asagoo Haydarabaad joogo Hindiya, ma garat? Waa qalbi xanuun way, aad baan ugu xumahay.
Kuma fogaanayo walaalku, aad iyo aad buu mahadsan yahay, laakiin mar dambe intuu isoo wa asagana ma dhihi doono saan u malaynayo Sool iyo Sanaagii Cayn baan ka soo jeeday, asigaan dhihi doonin, sababtoo ah Soomaali waa kala baranay. Sool iyo Sanaag iyo Cayn caawo dhan aan la hadlaya aniga. Sool iyo Sanaag iyo Cayn caawo dhan baan la sheekaysanaya, yah duriyaddaas ayadaa caawo dhan baan la hadlaya. Marka wuxuu rabaa inuu aniga been ii sheego, igu akhriyo. Intaas markaan ugu gudbo, waxaan rabaa Axmed Madoobe horta marka ugu horreysa, ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed, tan waa middii taariikhda u geli laheyd bay noqonaysaa insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaaraha, ra'iisul wasaare Soomaali aamintay waay. 20 malyan ee Soomaali ah maantu waxay wakiilatay, ilaaliyo u ah, wilaayada u dhiibatay, aamintay, isku halaynayso, ku seexanayso. Nin lagu seexdo ha seexan, xil baad sidaa ha seexan. Mudane ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble ayaa la isku halaynaya. Ra'iisul wasaare Rooble maanta mixnad baa marti u ah, mixnad weyn ayaa marti u ah. Imtixaan baa hor yaallo. Imtixaankaas hadduu ka guulaystana, insha Allahu tacaala, falilahi alxamdu. Ra'iisul wasaare, waad ii jeeddaa, waad i maqli doontaa, waad i arki doontaa. Khiyaano qorsho cusub bay wataan cadowga ummadda Soomaaliyeed. Maamo qaran baa soo hadashay. Allahu akbar. Qof aan sugaayay waa ila maalinay u ahayd. Salaamu calaykum, ila maalin bay ku ahayd. Ar soo dhawow ifi, soo dhawow ifi. Ninka weerarka igu soo qaaday waa maqlaysa soo ma hadda?
Alla waa baktiya, wallaahi bilah. Alla gurmad qarano, alla gurmad qarano. La taliyaha madaxweynahan aniga kaa dhigan lahaa maogta, wallaahi bilaahi tallah. Ilaahay Xamar ha igeey, Ilaahay Xamar ha igeey.
Wallaahi bil ifi wuxuu leeyahay ninkii aniga walaalkay la dhashay ama reer koonfur aan isku nahay, wuxuu leeyahay Sooli Sanaagi Cayn wuxuu ii quuri waayey dadkaas, wuu ku dhiiran waayey macnaa, ma garat?
Waa waxaa weeyaan dee waad bixisay moogta, geedkuu kale waad ka bixisay, yaa ku adkaysan karay?
Ku soo dhow ifi. Khiyaanadii cusbeed oo ay la imaadeen cadowgii Soomaaliyeed. Ra'iisul wasaaraha maanta isagaa la sugaya. Maalin qosol ma ahan. Ra'iisul wasaaraha khayr alla siiyo, nin farxaan ah, qosol badan, qalbi furan waaye. Maanta maalintii qosolka lama taagno. 20 malyan ee Soomaaliyeed masiirkoodii asagaa maanta wax laga weydiinaya. Sidoo kale ayfai, saad la socotid shuruudaha Axmed horay buu, hadduu Ilaahay kuu roon yahay, noogu soo bandhigay shuruudihiisii. Saad la socotid, Axmed wuxuu yidhi waxaan rabaa buu yidhi Axmed, waxaan rabaa buu yidhi Axmed Madoobe, saad og tahay wuxuu leeyahay Gedo ciidanka in laga soo saaro, amniga in la wareejiyo, saraakiisha ciidanka hilka in laga qaado. Shuruudaha u xiran waa kuwaas haddaanba sheegaynaaye. Bal wixii taliya tusaale aad ka bixin laheed arrintaas ayadaa nala wadaag. Ayfai, soo dhawow.
Axmed Madoobe muxuu yidhi baa tiri?
Axmed Madoobe wuxuu yidhi saaka waa la waraystay madaxweynaha, wuxuu yidhi amniga ciidamada amniga hala wareejiye buu yidhi, ma garat?
Haye.
Amniga hala wareejiye buu yidhi. Muxuu ahaa ciidamada ragga saraakiisha ciidanka shuruudaha hadda meesha u yaalla u qoran waa in Jenaraal Xijaar, Jenaraal Odowaa, Farxaan Qaroole, saraakiil kalo Gorgor in la beddelo ayuu rabaa, ma garat?
Anigu horta waa mahadsan tahay Gurmad Qaran, waana ku salaamayaa guddoomiyahayga qaaliga, xildhibaankayga dhaarta u dhiman tahay, guddoomiyaha lagana yaabo futureka insha Allah anytime soon meel aan garanayo inaad noqotana aad aan u rajaynayo. Hadda magaca meesha aad ka noqon doontana hadda ma sheegayo, ma raba in lay dhibsado. Waxaa weeye nabad iyo nolol. Hadda waxaa weeye waxaan ku jirnaa dagaal tiro badan. Waan ku salaamayaa guddoomiye. Salaan kadib, horta Axmed Madoobe xala wuxuu doortay baa la yidhi wasiiro buu.
Wallahi waa wax lala yaabo. Waa gartay, waa gartay.
Igu yidhi wiil baa wuxuu igu yidhi Axmed Madoobena wasiiro cusub buu.
Doortay oo buu doortay oo maaragta uu ku dhawaaqay moogta. Markaasaan Allahu akbar kama jawaabin, waxaan ku jawaabaan garan waay. Ra'iisul wasaaraha waxaan arkay wiil, waxaan soo xasuustay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waxara uu yeeray maa dhahay maarata koombooyin iyo balaayo iyo qotofyo iyo waxara iyo intuu meel soo tuurtay iyo wuxuu u yeerayaa nimankan mucaaradka midba markaasay ri walba iska ciyaysaa moog. Marka wasiirada maanta uu magacaabay waa waxarahaas meesha tuuran oo kale.
Si fiican.
Magacaabahaya xageese u magacaabahaya, yaase magacaabahaya? Dadka meel iyo wakti ay ku shaqeeyaan ama maarata been loogu sheego, durbaanka loogu tumo, meesha murshaarkooda laga bixin jiray waa Gado oo Gado Faadimo Wadani baa u sarraysa. Maxaa ku idhahdaaye, bajetka meeshuu kasoo geli jiray Faadimo Wadani baa haysata. Dhulka meesha Jubbaland ugu weyneyd Faadimo Wadani baa haysata. Qarannimadii iyo midnimada dekadii qalalnayd Faadimo Wadani baa haysata. Webigii weynaa Faadimo Wadani baa haysata. Inta kalena nimanka yaryaraaba haystee, xaggee buu ka keenaya? Waa qawdow maqasiin waxnaha u qaban. Waxaa jiri jiray gobolka meel la yidhaahdo gobolka la yidhahdo Garbaharey ayaa waxaa joogi jiray nin la dhihi jiray Dhaqane, Allah u naxariisto, wuu dhintay baa la yiri oo xoogaa kollay dembi loo qori maayo, dad xoogaa shakaban buu ahaa. Marka iyadoo Octoobar la maraha ayuu gurmad qaran oo kusoo aaday. Marka dadkii meesha taagnaa madaxda ahaa wuxuu ka gartay nin adeerkiisa ah, aradeera ah, hebelow ma ii jeedaa Octoobaraan maraa, ma ii jeedaa buu yidhi. Mogta qof walba caqligiisu hadlaaye.
Si fiican.
Axmed Madoobe waxaan ku yidhi hadduu wasiir doorto iyo hadduu wax doortaba caqligiisu hadla, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Marka dhoolatuskaad arkaysid waa fariin dowlad buu ku dhawaaqay iyo dowlad cusub buu dhisay iyo hebelowgaa la sheegahayo, fariin uu dirahayo weeye amaad bajad ku heshaa ah. Fariintuu u farayana waxa weeye cid kale uma faraaye, ehel kale ma haysta, aqribo kale lama haysta, walaal kale lama haysatee, ma muu haystee, kii xunkaaya bararsanaayo oo Puntland xaaraanta ku haystay ayuu fariinta u farayaa oo leeyahay carabtaa kaago waa aboobay dani ma ii jeedaa waay, ma garan?
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Tan kale waxaan rabaayo kale inaan kuu sheego, annaguna maalmahan tirsanaynaa, June iyo July baa ka hortay. Yuu sheegaya. Tan kale wuxuu yidhi markuu hadlahayena wuxuu yidhi madaxweynaha waktigiisa dhammaaday, asagaa sina meesha ku joogo, zino asagaa meesha ku joogo oo xaaraan meesha ku joogo, ma garan?
Si fiican, si fiican.
Nin naag furay oo saddexdii bilood oo dalqadihii inde maxaa ku rahdaa lagu noqo, saddexdii bilood u dhammaatay, gurigeeda ku nool weeye asagu. Waxaa weeye mar horaasa laba jeer la doortay intuu asagu uu xaaraanta ku haystay Kismaayo. Maxaa ku rahdaa, intee madaxweyne isu doomartay magaalada la yidhahda Muqdisho? Intee madaxweyne qaranka Soomaaliyeed, intee madaxweynaha iskaga dambaysay? Puntland intee madaxweynaha iskaga dambaysay? Meeshaa la yidhaahdo iisha Galmudug intee baa iskaga dambaysay? Koonfur Galbeed ka waran? Meeshaa la Hirshabeelle ka waran? Weli meeshii buu soo taagay, wuxuuna leeyahay madaxweynaha xilkiisu dhammaaday. Asagu waxaan leeyahay hadda kuwaan xaaraanta ah oo kolley asagu haddee shaqana ma hayo maanta, maxaa ku rahay, biisna muu ahaa, kolley wuuna dhegaysanayaa. Gurmad qaran oo xoog bay garbaashkaaga u dhegaystaane. Arrintaan halkaan u farayaa waxay tahay viisuu u baahan yahay ninkan maanta laga bilaabo, waa inuu viisa uu Soomaaliya ku joogo inuu soo qaato weeye.
Absolutely.
May fahmaysaa? Ninkaan Viisa adigaas hadda gurmad qarana buu viisa kuugu fadhiyaa.
Si fiican.
Viisihii uu ku imaan lahaa Soomaaliya waa inaad adigu siiso.
Allah.
Ninkan waxaa weeye adiga iyo aniga iyo kuwa lamid ah waxaa looga baahan yahay Kismaayo inay ka raraan dadkan ilaa Koonfur Galbeed, ilaa maxaa ku rahdaa geeska Kismaayo, geeskeeda kaloo kee Libooyo, maxaa ku rahdaa kee iyo agteeda, maxaa ku rahdaa meesha annaga xuduudda ah, intaas annagaa degan, aniga adigaa degan, aniga adiga inoo taallaa ninkaas sidii layskaga saari lahaa oo maxaa ku rahdaa barwaaqadiiyo nimcaduu ku fadhiyo. 4 sano buu madaxweyne Farmaajo la dhamaysta ninkaas isagoo xaaraan ku fadhiyo. Waxaan wax loo dulqaadan kara maahane. Inaanu ka tashanno sidii ninkan rajiinka intii loo qaado Etoobiya loogu celin lahaa. Had waddanka xitaa caafimaad uma aha, Kenyana caafimaad uma aha, Soomaaliya caafimaad uma aha. Saaxiibtinimada nadi oo macnaha maaragtay darisyada buu halleeyey. Annaga maanta waddankan dariska aan nahay waa Maraykan. Maraykankana annaga wax isku kaayadara uma baahnayn. Waxaa naga dhexeeya business aad u xoog badan. Kenya business xoog badan baa naga dhexeeyey, Etoobiya business xoog badan baa naga dhexeeyey. Ninka xaaraanta oo qurunka oo nagu dhex jiro oo sunta ah oo Kenyana sharti u ah, Soomaaliya sharti u ah, waa asaga. Waa in Kenya la tusaa ninkan shar inuu yahay, waxaana hortaagan isaga yahay, isagana ka takhalusaa.
Waxa weeye waa albaabadii uu lahaa Farmaajo waa lasoo xiroo kale weeye. Kan waa halkaa cunaa inti lagu dhego in Abiy Axmed farta laga saaro waaye. Haddaanan Abiy Axmed complain garaynta iyo Axmed Madoobe saanu yirina, waa inaan joojino, waa inaan u dhibno Abiy Axmed. Ninkan Abiy Axmed buu ka yimid, Abiy Axmed waa kana.
Oo loo geeyo walaalkiisii ka yaraayoo ahaa Cabdi Iley loo geeyo, soo maaha?
Cabdi Iley waa in loo geeyo ninkaan, ma fahmaysaa? Waa in laga dhex saara carruurta Soomaaliyeedu mar walba dhakada ka garaacaya. Qabuurihii baa buuxsamay. Maalinkii aan iri oo halkan Gurmad Qaran gudaheeda aan ka hadlay, ma garanaysaa, Gurmad Qaran oo aan lahaa ninkaan he can enjoy whatever, Mareexaan uu dili kara ha dilo, intuu maxaa ku rahdaa uu dili kara, maxaa ku rahdaa, Raxaweyn ha dilo, intuu dili kara Hawiye kale ha dilo, Jareerweyn intuu dili kara ha dilo, Daarood intuu kale dili kara ha dilo, ha enjoy gareeya. Annaguna qabuuraha annagaanu tirsanaynaa. Wallaahi qalinkanaga ya ma daalo. Waryaaya, in hadhihina dagaalna ha kicinina, laakiin hal qof oo adinka idinka dhintay qabuurihiisa sawirkiisa iyo qofka dhaag baadhigiisa inaad sawirtaan yeyna idinka fil. Mareexaanna waxaan u fara inayna one day hadlin, laakiin qabuuraha annaga one by one magacyadoodana waa inay madaxiisa suraan qofka ayna soo tiriyaan. Wallahi kadib inuusan ii dhihin, laakiin Ilaahay waxaan ka barya, Ilaahay waxaan ka barya lug dambe inuu qaaday Axmed Madoobe. Naagaha Mareexaanka ah iyo nimanka Mareexaanka ah uu macnaha maanta magacaabayna, week baan ofaya. Weekgaas ayaga keliya baan rabaa inaan jaqo oon cuno oo reergadana ku diro oon idhaahda hilibkooda bes ayagoo shiilan oo gasacaysan eeyaha iyo yaanyuurahan siinaynaa inoo keeno.
Allahu akbar, si fiican.
Waxaa weeye Gada annagaa iskale, Koonfur Galbeed oo Koonfur Galbeed la isku dhaho ilaa magaca intaa dhan oo beeraha ka baxaan oo kalluunka ka soo baxaan annagaa u baahan, anaa u baahan, adaa u baahan, annagaa u baahan. Maaragtay inaan maxaan ku rahda ilaa iyo Markay isku xirno. Muqdisho geedkeeda soke ilaa Kismaayo yaa kaa xiga, Ismaaciil? Adaa madax ka adaa iskale, adaa luuqadaada looga hadlaa, adaa iskale. Adiga halkaa gaarigii kasoo baxay ilaa halkaa inta ka baxayso baad laami maanta saaran kartaa, ma fahmaysaa? Nimankan hadda maarata gobollada loo dhiibo wada tacaanka ah, ninka keliya oo soo baxa waa ninkan. Waxaan ku iri wax alla waxay inta dhankaa naga soo ahoo dhan Lafta Gareen ha la hoos keeno. Laamiyaal hore wuu noo dhisi lahaa. Haddii kale yahayna nin geesi ay saf kartaan oo maxaa ku rahda ay wada shaqeeyaan ha loo dhiibo. Ninkaana fiisa waddanka waa inuu oga fiisa waa in la siiyaa layahaa 3 months visaad haysataa ee abow qashinkaaga ku guro, albaabkana waa inuu ka baxa. Abiy Axmedna gacanta waa in laga saaraa. Haddaan saa la yeelin, soo maaha, haddee wax badan baa Axmed Madoobe lagu hayn. Wallaahi wax badan baa Axmed Madoobe lagu hayn. Guryihiisa dhanna hoosta hoose sun buu ku buufiyey, derbigiina sun buu ku buufinayaae. Dab inti la qabadsiiyo nuclear salka ha loo geliyo oo ha la wada dumiyo. Waxa la waxay yihiin waa in ninkaan aan iska qabanno, ninka waa inaan cayrino. Wuxuu magacaabay wuxuu ka yahayna malaha. Ninkaan xunkaas zanaarkaana la cayriyo. Waxaan rabaa oo kale inaan u hambaliyeeyo ra-iisul wasaaraheena iska gartay qashinkii qurunkii loo mareegahayay oo ninka 40-ka sano baybi baa hooyadaabaa ku xambaarsanay maalinkuu ku fariisanaya kursiga.
Allahu akbar.
Ismaaciil Cumar Geelle oo shaydaanka ah, ma fahmaysaa?
Si fiican.
Weeye. Annagana cudur buuba noo qabaa mogta.
Aad iyo aad.
Aad buu noo neceb yahay oo waxaa lihi Maxamed Siyaad, ninka adeerkiisa, Ilaahay amarkii awlaad ma lahayn. Maxamed Siyaado wuxuu yidhi waddankan maal iyo nool waxaad lahayd waad ku bixisa. Ana niyaho nin weyn waa dhimanayaa, wuxuu cudurkuu dhimanaya waa ogyahay, waa dardaarmahayaa. Waddanka ogow, ninkaanaan uga tegay. Caloosha intuu saa hud uga siiyo qoriga baa layidhi, yuu yiri baa layidhi, makan caloosha weyn baad meesha uga tegaysa? Cudurkaasuu qabaa, cudurkaasu.
Wallahi billahi ciilqab waaya, waa ciilqab.
Ciilqab, ciil fog buu qabaa. Marka ciilkaasuu noo qabaa, taas waay uu mar alla ninkii imaado ciddaan ama uu hoosta dab uga dhejinaya. Farmaajo meesha lagala dagaalamaya waa halkaa, laakiin cid u fadhinayso iyo cid u joojinaysa malaha. Farmaajona wuxuu soo saarayaa wiilal yar yar oo qualified ah oo nabad iyo nolol ah oo xilka marka asaga saa uu u wareejinayo kala wareego. Unukaa iskale iyo kuwii xuxunka reegadoodka ahaa ee reebaadiyaha ahaa iyo niicuna meelaha taagan iyo looma baahne. Reer qualified oo qabiil banaanka ka ah baa loo keenaya. Hadda kiisuu guura hadda market adigii oo dhamma oo dowladdan oo guurayso intaasoo qofa 2000 oo qof ku daawato, waa kan ninka 2000 oo qof daawato.
Allahu
Madaxweynaha hadda maanta Maraykanka haddaa life ku jiray Qof baa daawanaysa, adigana 3000 iyo 4000 oo qof baa ku daawata. Yuu sheegaya xunka xunkaa habowga oo soo lumay oo habowsanaa laandheero banaankaa degay inaad tahay mu oga miya? Oo sideed gobol hoos hoostiisa ku nool oo leadershipka inaad tahay mu oga miya? Adeer, waxaan u sheegaya dhalinyarada Soomaaliya, hankiingaa ka weynaada reer hebel. Haddayna hankaaga reer hebel ka weynaadna, hadday screw you up, berri baad nagu dhex dhuumanaysaanoo sawiradiina banaankeena fiirisuu fiirinahay. Ana waan jeclaa saa markuu fiiro ciil uu qaba weeye mogta.
Si fiican.
Maxaa kaa keenay ku inkaar qaba inaad tahay? Yaar mardhow ma socotee, waa buu leeyahay, mogtahay.
Si fiican.
Waxaa weeye gurmad qaran waan ku salaamayaa, ciidankeena qalabka sida iyo maaragtay maxaan ku rahdaa madaxdeennana cid bedeli karta malaha. Waxaa Madooba hadduu cirka soo gujiyo iyo hadduu hadlo iyo hadduu xiiqo iyo hadduu hardaba iyo odagaa xunkoo daniho qadaadka weyn ood moodaysa inuu dani dumaashigiis yahay ama seedigiis yahay, wareeba idhiis aad moodo. Waxaa weeye dowladdanada iyo askartanada iyo saraakiishanada inay ka hadlaanna waaba ii qaraacanba, afkoodaba inay ku saadar qaadaan maaha. Tan kale waxaa dowladda inayna aqoonin waxaaba ka abda ah ha la bedelo hebelka, ha la bedelo wasiir hebel, ha la bedelo ninkaan madaxala, ha la bedelo sargaal, ha la bedelo. Yaa yiri askari iyo dowlad iyo qabiil baa laisu soo dhexgeliya intaba. Hebelo walaalkaa soo raac dhan oo nin dhan oo sargaal wuxuu leeyahay soo bax oo qabiilkaala soo raac. Xaggana wuxuu leeyahay wasiirka muxuu ku rahdaa ninkaan leeyahay sargaalkaan sare ha la bedelo oo jarnaalka ha la bedelo. Nin banaanka taagan oo shibid ah ayaa wuxuu leeyahay hebel ha la bedelo. Waa waxaan qaynuun aqoonin, waa waxaan dowladnimo aqoonin, waa waxaan sharaf aqoonin, waa waxaan akhlaaq aqoonin, waa waxaan cizo aqoonin, waa wax dadkan waxay u baahan yihiin. Adigaa hadda maanta dowladnimadiiba barahayee, waa dad siyaasadda Daahir Calasow iyo Axmed Madoobe iyo Daniyoogoo kale ay u wadaan. Soo maada fahmin? Adeer, casharada u dhig, magaalo joogga u dhig, siyaasadda u dhig, adigaana wax badan kaa faa'iideen, halkaaga uga wad. Waxaana weeye in la wada xirxiro weeye. Mar dhow aniga adiga waan tegaynaa, meeshaan tegaynaa, xabsi hoosaan wada gelinaynaa, meel alla meel looga rag cad baan u diraynaa, qarab dhab baan ku siinaynaa, xabsi baan wada dhigaynaa insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Jazaakala, jazaakala ayfay, waa mahadsan tahay. Jazaakala, jazaakala ayfay. Ilaahay subxaana wa taala. Hindi qarna way soo jeedaa orayndoy. Saacaddan maxaa u soo jeedaa? Ani waaba shaqaynayaay.
Waa ku jeedaa, ani salaada subxeedaan sugayaa buusama.
Haa, salaad soo horta maxaa ka dhiman?
20 daqiiqa ma dhama, xataa 15 daqiiqa.
Waa war waan cararayaa, soo koob, soo koob.
Okay, waa soo koobaya. Waxaan rabaa horta wiilka ku dhahay Haydrabaadan kaa soo wacaya oo dhahay maxaa la dhihi jiray adiga inuu ku dhaliilayo jiray hadalladaada. Waxaan rabaa inuu kolley inuu maqlayaa dhici karo, kolley waxay ila tahay.
Online waay, wuu u jeedaa, wuu dhegaysanayaa, online waay, ku soco.
Maxamed Cabdullaahi Farmaajo inta soo istaagay meel oo facshira ma dhihin Cabdishakuur waa Habargidir, waa ceyr, ma dhihin, maqsanta?
Si fiican.
Xaqiiqada markii laga hadlayo waa ifaan sooma?
Aad iyo aad.
Laakiin Cabdishakuur waa yidhi intuu jid soo istaagay meel facshira, Farmaajo waa Mareexaan, waa Mareexaan. Annagaa dhageena ku maqlay, aakhira waa nala weydiinaa.
Aad iyo aad.
Mideeda kale markuu leeyahay Cabdishakuur wuxuu ku dhashay Xamar, intuu uga dhashay Xamar? Xamar kuma dhalan. Hadduu ku dhashay Xamar, Muuse waxa uu samayn lahaa. Mideeda kale waxaan rabaa ninkiiow inaa maqasho, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo godad kama qodan Xamar dhexdiisa, waa ifaan soomaa?
Aad iyo aad.
Marka ninka la dhahaa Cabdishakuur hadduu ku dhalan lahaa godad, godad kama qoteen Xamar. Taasaa kuu daliila inaa ogaataa fiican. Mideeda kale markuu leeyahay Hyderabad, Hyderabad Bakistaan ay ku taalla, intii intay uga taalla?
Haa, si fiican, sax.
Yaa dee marka waxaan rabaa mid hal kaloo kal mid kale waana nin Hawiye ninka kula soo hadlayo ku dhahay waxaan ahay halkaas iyo waxaan ka yimid ii sheeg gobolada Sool iyo Sanaag, intee weligiis xataa ma orin. Waana waxaan u malaynaya inuuba yahay kuwa xoolaha boolida lagu soo koriyaba, dadka xoolaha boolida lagu soo koriyaa baryaha qaar meel la geeyey lalaya. Xaqiiqda markaan kaaga hadlo waay fahan sooma?
Si fiican.
Okay, mideeda kale waxaa rabaa wax yar inaan ka hadlo arrintan oo ninkaan la dhihi jiray Geeda Axmed Geedanaar.
Haa, Geedanaar.
Axmed Geedanaar waa maqlaynay, wuxuu dhahay joy waa inuu madaxweynaha dhiibo ammaanka oo dhan, inuu noqon qof mas-uula. Muxuu umalaya walaalow? Meesha waa maxay? Ma waxaa lagu gadanaya caanamaa lagu gadaya meeshaan? Waddanku waa waddan dowlad leedahay oo madaxweynaha jooga, madaxweynahana la doorto unbuu xilka ogaa, haddii laga raayo unbuu xilka ka degi karaa.
Si fiican.
Ma aha inuu sida uu raba u hadla. Mideeda kale waxaa igu soo gaaray dhacdhac inuu caawa ra-iisul wasaarihii waa isla wada kulmeen, waa la wada casheynayay.
Wuxuu yidhi, aniga waxaan rabaa in Gedana la soo celiyo oo aniga gacanteeda lagu soo celiyo. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, ninkaana inuu xil mas-uulkoo dhan wareejiyo oo ciidanka xaggiisa wadanka amnigiisaba inuu wareejiyo. Maxaa la dhihi jiray, Rooblana wuxuu yidhi, adeer dhegayso, aniga Geda kama imaanin, Gedana shaqadayda ma aanu yidhi no.
Si fiican.
Meeshaan haa, marka waxaa waayu yidhi cagaha bal tartiibsaa la yidhi, aniga Geda arrimaheeda kama hadlaayo, mana shaqadeydana maa, waa garsooda waayuu yidhi. Marka kii kale oo imaanayso amaha beritoole jaarta oo malada beri imaanayso, ayaga le gurigaas ku aruursadaan. Marka waa ka warsugaynaa waxayso, laakiin ma malaynayo kolley inay meeshaan faa'iido ka imaanayso. Laakiin annaga shaqadeena ma hadday diidaanna waa alxamdulilah, hadday yeelaanna waa rabbilcaalamiin xaqiiqda.
Aad baad u mahadsantahay walaashay qaaliya Hindoy. Insha Allah baa imaan, jazaaka Allah khayr aljazaa.
Adaa mudan walaalkay, adaa mudan. Salaamu calaykum. Hay.
Wacalaykum assalam warahmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, insha Allah salaad subax baa la joogaa, waan cararaya hadduu Ilaahay idmo. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, mudan ra'iisul wasaare, malaayiinka Soomaaliyeed ee ku sugayso insha Allahu tacaala, Soomaali way ku sugaysaa. Waxaan aad iyo aad ugu rajo weynahay insha Allah inaad hadduu Ilaahay ku roon yahay aad Ilaahay idinkiis, waxaan aad iyo aad u jecelahay, waxaan ku rajo weynahay inaad kaalintaadii qarannimo gudan doontid insha Allahu tacaala. Ra'iisul wasaare, Ilaahay subxaanahu watacaala ha ku xifdiyo, waswaas yuusan ku gelin. Waxaan ku leeyahay nimanka ayaga ah ula xisaabtan si hadduu Ilaahay ku roon yahay cadowtinimo ah, si walaaltinimaan wax ku sii, wax adiga tabartaada aysan ahayn. Wixii intaasoo dhan la isku mari waayey ha la saxiixo heshiiskaas. Wabilaahi towfiiq. War kaloo meesha yaal hab yaraatee ma jirto. Wax kaloo yaallo, kuwa dowlad raba ma ahan, qarannimo ma rabaan, waa cadowga ummadda Soomaaliyeed waay, waa jawaasiis shisheeye kalkaal ah, meelo kalea laga hagaa, waad og tihiin yaa.
Maba doonayaane inaynu dowlad ahaano, ma doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray, kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago.
Ma doonayaane inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano.
Ayaan doonaynin.
Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago. Aynu dila aynu dagaale, ka digtoonaada dadka dadkayago.
Kuwii ardadeenna ka oohin jiray, kuwii ubadkoodu inkaari jiray, kuwii ardadeenna.